Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo ka hadlayay munaasabad gaadhi lagu guddoonsiinayey Maxamed Muuse Jaamac oo badiyo bulshadu u taqaano Maxamed Haldoor, gaadhigaas oo hore ugu ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ugu horeyn xogayuhu waxa uu ka hadlay duruufaha qallafsan ee hortaagan dadka naafada ah.
Runtii la wada soconno, dunida waxaa la qiyaasaa inay ku nool yihiin wax ka badan 1 bilyan oo qof oo ah dadka la yidhaahda naafada amaba dadka aanay awoodoodu dhammaystirnayn. Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 15% populationka dunida oo dhan marka la eego inay yihiin dad naafa ah. Dadkaasi potentialkoodii, wixii ay awoodi karayeen inay gaadhaan oo ay, maxaanku dhahdaay, sida dadka kale ee bini aadamkaba ay hiigsan lahaayeen, waxaa inta badan ay waajahaan oo hortaagan oo dhibaato fara badan ku haya in aqoontii iyo waxbarashadii run ahaantii ay kala kulmaan takoor, oo maxaanku dhahdaa marka ay doonayaan inay waxbartaan amaba aanu systemka u dhisan aanu ahayn system saamaxaya inay waxbartaan, amaba aanay ahayn sida, maxaanku dhahdaa, loogu diyaarinayo habka ay wax u baran lahaayeen mid diyaara. Sidoo kale waxay dhibaato kala kulmaan marka ay soo dadaalaan ee ay wax soo bartaan, shaqogelintii iyo shaqadii bay kala kulmaan. Waxa ay dhibaato kala kulmaan guryeyntii iyo, maxaanku dhahdaa, guryihii, oo maanta waa aragteen businessyadeenna waaweyn iyo ganacsiyadeenna waaweyn iyo meelo fara badan oo meelihii mujtamaca ka dhexeeyey oo ay xarumo dowladeed ku jiraan, oo haddana laga yaabo inaan loogu talagelin qof aan luga lahayn inuu galaba, oo aad arkaysa markaa dee inay dadkaasi ku takooran yihiin oo ay ku dhiban yihiin. Waxaa kaloo iyaduna sidoo kale lamida basaskii iyo public transportkii, waxyaabihii la raacayay ayaa iyaguna run ahaantii qayb ka mid ah. Waxaa laga yaabaa xuquuqo badan oo kale ay leeyihiin in sidaas oo kale laga hor istaago oo aanay helin. Maxamed, anigu habeenkii xafladda maan joogin, laakiin Maxamed waxa uu awoodaa inuu ka sheekeeyo 1000 sheeko oo qiiro leh, 1000 sheeko oo, maxaanku dhahdaa, dareenkaaga iyo qalbigaaga dhaqaajinaya, 1000 sheeko oo mujtamaca dhaqaajinaya. Laakiintiise kunkaa sheeko waxay ka hor imanayaan dhaqan adag oo naxariis daran oo, maxaanku dhahdaa, qifilan oo ah dhaqankeenna Soomaaliga, oo run ahaantii innaga waxyaabaha aynu in badan aragnay, haddaad eegto naanaysaha la isu bixiyo, haddaad eegto qofka in cayba looga dhigaba wixii, maxaanku dhahdaa, disabilitygiisii amaba wixii uu lahaa qofkaasi, loona sawiro oo loo tuso inaanu qofkani lahayn karti iyo awood.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.